Bismillaahi Araxmaani Iraxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan ead ku daawan doontaan oo warkayagii waxaa ka mid ah: Dowladda Jabuuti oo si weyn uga carootay safar uu madaxweynaha Soomaaliya ku tagay dalka Eritereya. Burcadbadeeda Soomaalida oo laga cabsi qabo inay weeraro ka geystaan badweynta Hindiya iyo Badda Cas kadib muddo bil ah oo aysan wax dhaqdhaqaaqa halkaasi ka geysanin. Banaanbax weyn oo looga soo horjeedo dil loo geystay gabdho Soomaaliyeed oo ka dhacay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Akhbaaraadka caalamka ayaad ku daawan doontaana warkayagii waxaa ka mid ah: mid ka mid ah ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya Qasa oo naf ahaantiisa istoogtay. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa ayaad ku daawan doontaan warkayagii. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkiiyo faahfaahsan. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiin doona.